أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Weli waxaan ku jirnaa xalaqooyinkii aan kaga hadlayna khulafaa raashidiinta. Xalaqad Cusmaan ibn Cafaan ayaa xalaqadiisa afaraad ugu dambeysay aan ka hadlayna ilaa hadduu yidhaah. Cusmaan markaan taariikhdiisa kasoo hadalnay, waxaan nidhi geeridiisii fitan ayaa ka dambeeyey oo Cusmaan waa la dilay. Fitankaas uu bilowday ilaa islaamka muslimiinta oo marka dambena Cali laftigiisa lagu dili doono, oo dadka markasta fawdo markay dhacdo ama dhib dhacdo, dad qaswadayaal ah ama dad munaafiqiin ah oo ka faa'iideysata lama waayo. Cusmaan waxaan sheegnay 12 sano ayuu xukunka hayay. 6da sano hore ugu wanaagsanaa, lixda dambe qolo qaraabadiisa oo xukun hay u dhiibay, asaga xukunka u dhiibay ayaa waxay keentay inay ku tasarufaan xukunka Cusmaan oo wuxuu ogeyn ay sameeyaan. Taasna waxay keentay in mas-uulkii Cusmaan loo qabsada arrintaas, maxaa yeelay waa mushkiladda mar kasta xukunka ay ku leedahay ninka madaxweynaha ah. Haddii asaga wuxuu ogeyn dadka qaraabadiisa hoose ay ka samaystaan, ay wax kasta ay sameeyaan, dadku waa arkayaan. Asaga wuxuu umalaya dadka inay ammaanayaan, laakiin ninkaas qaraabadiisa waxaa leeyahay ninkaas u joogo meesha. Bal Soomaalida gurbaan gacalkaaga ku hayo kale inuu noqdo, ama garabkaaga ku jira ama gacalkaaga ku hayo, saasoo kale ay noqonaysaa. Marka waxaa soo baxday nin uu Masar u magacaabay oo ibn Abi Sarax la dhahayo, oo Cusmaan qaraabadiis ka mid ahaa, ayaa dadkii Masar xumeeyey oo aad buu xukunka ugu tacdiyey, maamulka loo dhiibay. Marka waxaa leeyahay waa yimaadeen, marka waa soo dacwoodeen, dhowr jeer ayay ka dacwoodeen. Xataa waxaa riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin Cusmaan ayaa dad u diray, dadku Cusmaan u diray uu dhahayo Cumar Cusmaan handadayo dhahayo, haddaa saas samey weydid oo arrintaas ka istaag, dadki xataa Cusmaan diray waa diliyaa, qaarkoodna waa tunyi, waa garaacay. Marka dambe Masar bay kasoo carareen, waxay yimaadeen Madiine ayay yimaadeen. Jaa ahlu Masr yashkuuna min fakataba ilayhi kitaaba. Markay marka hore dacwo soo qoreen, kitaaba u qoray, laakiin dadkii uu isaga diray oo u diray ninki waa xiray. Saas waa ninka markuu xukunka u dhiibatid, marka dambe adi xataa kaama amar qaadanayo. Ninka markaad adig aad wax siisid ganacsi, wax aad tiraahid waxaan xaaraan ku cun, anaa xukun ku haye, biri adigu kugu casinaya. Waa jaza min jins camal wey. Cusmaan ibn Cafaan marka waxaa la yidhi iyagoo 70 qof ay iska soo dooreen reer Masar ay soo direen, riwaayadda siduu soo guuriyey Suyuuti Taariikh Khulafaa Raashidiin siduu kusoo guuriyey, wuxuu leeyahy 70 qof ayay soo direen, masjidka nabiga ay soo degeen. Washakuu ilaa asxaabihi, nabiga asxaabtii oo masaajidka Madiina dhooban ayay u dacwoodeen, ayagoo ka dhahayo waxay leeyihiin markastoo salaada la tukado nina istaagayo, wuxuu leeyahay heer Masar haddaan nahay, Masar ha ka imaanay, ninkaas oo anaga oo waaliga ah nala magacaabay, dulmigaasoo naga galay, intaas waxaasuu nagu sameeyaa, waxaas igana. Marka saas maqleen saxaabada. Marka Talxa ayaa fadhiyey meesha. Waxaa la riwaayadda Talxa ibn Abi Cubayda ayaa baxay, Cusmaan uu u tagay. Caaisha sidoo kale way soo gashay, waa Cusmaan ay la hadashay. Taqadama ilayhi asxaab Muxamed calayhi salaatu wasalaam wasa'aluu caslu hada rajul. Waxay yidheen Cusmaan ibn Cafaan ninkaas jagada ka qaad, ninkaas saas looga soo dacwo, dadka hadda Masar ay ka yimaadeen, jagada ka qaad ayaa la yidhi. Cusmaanna intay u imaano warqad u qoroba ninkaas, ninkaasaa war diidan. Marka mushkiladda halkaas wey. Cusmaan nin qaraabadeeda hawaanba xukun ha hay ma dhahayo, laakiin marka hore laba arrin a laga raba Cusmaan. Haddii laga soo dacwoodo inuu baaro, sidii Cumar Sacad markii laga soo dacwooday ninuu u diray magaalada, uu yidhi dadka soo xanso. Lan dacwada qaaliga markuu ninka madax yahay waxaa la rabaa laba meel inoo dhegeysto. Maaha haddii dadka ku yimaadaan hebelow wasiirnimada ka qaad, hebelow wasiirnimada qaad, lagu yidhahdaa ka qaadid, maskiinka inaa dulmisa laga yaabaa. Marka ninkan asaga asaaba dulmi ku jira. Baaritaankii Cusmaan intuu ku jiray oo hooshii uu ku dhex jiray ayaa waxaa laleeyahay Cusmaan wuu ogolaaday arrintaas in laga qaado. Marka wuxuu ku yidhi ninkeen sidaan igu bedelo. Bal fiir wanaaguu rabo Cusmaan, saas ma dhihina, asxaabtii la tashtay. Wuxuu yidhi hadday saas tahay nin aan u diro Masar oo waali ka noqdo aan ku bedela keen. Markaas waxay yidheen fa ashaara annaas calayhi Maxamed ibn Abi Bakr. Maxamed ibn Abi Bakr u diray, yidhi ninkaan nin daacadda taqi ah, Ilahay ka baqay, u dir ninkaas hooshaas magaalada ha qabto. Cusmaan waa ogolaaday. Cusmaan markuu ogolaaday oo warqadna uu qoray oo dhahayo xukunka ku wareeji Maxamed ibn Abi Bakr, ku wareeji xukunkana ka deg, ninkii uu u qoray, ilan dad munaafiqiina meeshaan shaqaysanayaan. Wakharaja macahum cadadu min muhaajiriin Dad muhaajiriinta ansaartana ku dar, wuxuu yidhi kaxeeya Masar geeya, waddadaas intaas sii socotaan. Dadkaasna fiiriya dhibka ay sheeganayaan ehlo heer Masar. Ibn Sarax ninkii waxay ka sheeganayaan fiiriya, maamulkan cusubne, ninkan gudoomiyaha waaligan cusubne geeya meesha, saasuu ku yiri. Faqaraja macahu waman macahu, falama kaana masiiratan 3 ayaam min almadiina. Marka intay wadada ku socdeen dadkii la diray, siduu Ibn Sayuuti uu taariikhdu ku sheegay, ayuu wuxuu leeyahay: idaa hum biqulaamin aswad calaa baciirin yakhbutu albaciira qabtan. Waxay arkeen wiil yar, ghulaam oo owr wato, daba ordaayo, ayaga dhaafayo oo socdo. Markaas faqaala asaab Maxamed, waxay ku yidheen: ma qisatukum shan, maxay tahay anaga inaan dhaaftid Madiina ka timid oo dhinacaas mar Masar u sii socotid, maxay tahay? Wuxuu yidhi: kaanaka haarib oo aalib, madada Madiina kasoo oroday mase waxbaa raadiyoosa orodkan aa ku jirtid? Faqala wuxuu: ana ghulaam amiir muminiin, uu yidhi, aniga wiilkii waxaan aho yidhi amiir muminiin ee soo diray. Halkaasaa beenta ka bilaabay. Marka meesha riwaayadda waxay leeyihin waa u shaqay jiray amiirka, ghulaamkiisu ahaa, ghulaam u ahaa Cusmaan ibn Cafaan. Wuxuu yidhi: aniga ghulaamka amiir muminiina ahay, wajahanii ilaa caamil Misr, waxaa laysoo diray Masar ninka. War ninka anagaa Masar u soconay oo jaga qaadidaasa loogu socdaaye, maxay tahay adiga wuxuu lagu soo diray? Faqaala lahu rajul, wuxuu ku yidhi: hada caamil Misr, ninkaana Maxamed ibn Salam caamil Misr ah. Qaala wuxuu: laysa hada uriid, ninkaa ma rabo. Wa akhbara biamrihi Maxamed ibn Abi Bakr, waxaa loo sheegay Maxamed Abi Bakr. Fabacatha fi dalabi rajulan, waxaa li ninka halaga daba tago, ninkaa ma rabo yidhi, waa dhaafiy, intaa laga daba tegay, waa lasoo qabtay. Calaa ayi xaal, qisada waxay tahay markii lasoo qabtay waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: halkee socotaa, ninka lagu diray maxay tahay, maxaa wada, ma warqadaa wada? May, waa inkariyey. Marka waxaa la yidhi geed yar oo daa wax ugu jirtay, qad ugu jirtay, warqadda ku dhex jirtay. Waa qabteen, warqadii la jibay, warqaddaa la furay. Warqadda markii la akhriyay cajaa'ib aa lagu arkay. Marka meeshaasaa fitanka ka bilowday. Warqadda waxaa lagu arkay risaala, wuxuu warqadda waxaa ku qoran, nacam, waxaa ku qoran: faidaa fiiha kitaabun min Cuthmaan ilaa ibni Abi Sarx. Warqadda Cusmaan soo qoray oo u wado ninkii waaliga ahay Masar oo hadda laga soo dacwoodo, la rabo in la bedelo, oo Cusmaan dadkan yiri bedela, ninkan ku bedela uu ku yiri, warqad loo qoraayo. Maxay leedahay? Fajamaca Muxamed man kaana cindahu min muhaajiriin, dadkii la socdo Maxamed ibn Salam, Maxamed Abi Bakr jamciyey, wagayruhum, uma faka alkitaab bimaxdar min warqadda hortooda ku furay. Faida fiihi waxaa ku qoran: idaa ataaka Muxamed, hadduu ku yimaado Maxamed ibn Abi Bakr wa fulan wa fulan, faxtal fii qatlihim, ku xeeleyso dilkooda, wa abtil kitaabihi waqara calay camalaka xataa yatiika abi ra'yi. Waxaa leeyihi markay warqadda dadkaasi ku yimaad, dadaa kuu soo socdo, Maxamed ibn Abi Bakr ha kusoo socdo ku dhahay, inaa xil kaliya soo magacaabo ku dhahay, asaga xeeleedeyso ee dil, amarkana hay ilaa aniga aa ra'yigay ka aragtid. Cajiib, amiir muminiin Cuthmaan baa warqad soo qoray. Arrintaas way weynaata. Marka arrintaas markay arkeen wax bas man yaji ilaya bitadalla minka, nin kastoo ku imaanaya ani isoo dacwoonayo, dadkaasna xabis, Madiina isoo gaarin, dadka oo Madiina warka kaa soo sheegaya adiga celi, meesha ku celi, dilin qofka. Arrintaas fajicay ku noqota saxaabadii. Marka waxaa leeyahay marka falamaa ra'uu alkitaab fazacuu, way yaabeen asxaabtii, waasmacuu farajacuu ila almadiina. Waxay yidhahen marka maxaa ugu tegayna ninkaas hala dilay? Waa soo laabteen, Madiina kusoo laabteen, laakiin saddex meel ay walba ka baxeen. Nacam, meeshii kusoo laabteen. فرجعوا إلى المدينة، وختم محمد الكتاب بخواتيم نفرا كانوا معه، ودفع الكتاب إلى رجل منهم وقدموا إلى فجمعهم طلحة بن زبير. أصحابته waaweynada kulmeen. Markay yimaadeen waxay kulmiyeen Talxa ibnu Zubayr, Cali ibn Abi Taalib, Sacad iyo asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay masaajid ugu yeereen. Waxay yidhi: arka waxa Cusmaan uu sameeyey, Cusmaan wuxuu sameeyey arag, annagana waana magacaabay, soo khayaano ma ah, bal nin muslim ah Maxamed ibn Abi Bakr wuxuu hala dilo. Arrintaas marka arrintaas fajicay ku noqota asxaabta. Wuxuu leeyahay marka fadlu lkitaabi maxdar minhum akhbaruuhu biqisati algulaam, waxay u sheegeen qisadii u dhameeyeen. Walidaalika markaas waxaa jira Ibn Mascuud iyo Abi Dhar iyo Camaar ibn Yaasirna khilaafa kala dhex yeelay Cusmaan ee arrin kale isku qabsadeen. Arrintii waxaa leeyahay Cusmaan maasaan sameeyey, haloo tagaaliyo Cusmaan, arrintan saan ma aha. Hadduuba arrintaa Cusmaan lama soo galaa, horta xukunku waa iska casila, xukunku waxaa leeyahay ka deg. Haddaaba garatay inaad aad nin muslim ah aad tiri hala dilo, diigiisa xalaal oo xaraam yahay, Inaad tiri hadduu ku yimaado xeeleysay dil, arrintaas hadday kaa caddaato Cusmaanow waa in xukun, laakiin waxaan rabnaa arrintaas na caddaysan. Cusmaan u yimaadeen, waxaa dada u yimid xaasara naas Cusmaan sit. Warkii markii magaalada uu ku faafay, warkii magaalada uu ku faafay, magaalada faafay, magaalada Madiina dajay noqotay. Cusmaan asaa sameeyey taasa qabaa'ilkii ku kacsanaay iyo dadkii dhan fitna wadayaashii iyo munaafiqiintii arrintii qadiya ka dhigeen ayagoo hubsanin Cusmaan waxaa ma sameeyey mas ma sameeyey. Walidaalika halkaas waa mushkilada markaa ku dhahay qaraabadaada talooyin adiga aan lahayn ay gaarayaan beri oo adiga dhib ku keenayso. Xukunkaaga waxaa la nacaa markii la arko qaraabadaada hebel meesha wasiir halkaas, wasiirka safiir halkaas, hebel reer hebel ah. Saas markay dhacdo xukunkaaga gabagaba waa ogow. Waa sunat kon waa walan tajida lisunati illahi tabdiila, sunadka ilahi isma bedelayaan. Waxyaabahay gaaladan ku hormareen oo ay ku hormareen waxa waaye ilma adeer iyo uma dhiibaan ninka aqoontiisa meel wax ugu dhiibaan, ilma adeer iyo qabiil hebel oo ka socdaa iyo ma jirto. Laakiin haddaa aragtid reer kaliya oo xukun iyaga qabsanayo oo iyaga isku bedelayo oo bani fulan iyo bani fulan ay tahay oo lahay gaashaaniga reer wasiiradaas askale, qabiil hebel askale, maaliyadda qabiil hebel askale, arrimaha dibadda qabiil hebel la dhahayo, xukunkaas ma daahayo. Waxaad meesha aragta ka soco. Waxaa na qarabay anagan Soomaaliya arrintaas wey. Marka saas daraaddeed magaaladii way faaftay, warkiyaa faafay. Mar hadduu magaalada ku faafo khalaasaa tahay. Marka dicaayad kasto aad samaysatid iyo wax kastaa tahay, dadka waxay maqlaan ay qaadanayaan warkii. Munaafiqiin waa ka faa'iidaysanayaan in dad ahdaaf gaar leh. Riwaayaddu waxay leeyihiin marka waxay yidhaheen Cusmaan loo yimaado. Waxaa la yidhi Cusmaan markii 35 yooman dadka buuq ku hayaan gurigiisa oo lagu xendaab lagu sameeyey, go'doon looga dhigay, ayaa waxaa leeyahay ajlaba caleyhi Maxamed ibn Abi Bakr ayaa iyo qabiilka Bani Taymi lafta iyo keyrkooda ayaa waxaa la yidhi Cusmaan, Talxa iyo Zubayr iyo Sacad iyo Camaar iyo koox kaloo asxaabta ka mid a Cusmaan loo diraa la yidhi. Cusmaan ha u tagaan, arrintaa muxuu ku sameeyey, xukunkana laga dejiyo. Markay meesha fowday noqota, marka waxaa yimid qaraabe sukaysi iyo ninka qaraabadiisa oo nin u dhahaya loo dilo ayaa dhacayso. Uma dakala calaa Cuthmaan wamacahu alkitaab walghulaam walbaciir. Awrkii ninkii lagu soo qabtay cadeyna lagu haya macnaha iyo wiilkii la soo qabtay iyo warqadii qorneed ayaa Cusmaan loola galay. Asxaabta waaweyneda oo Cusmaan la fariistay. Faqaala lahu Cali, Caliyaa marka dadka raaca ku jira, Cali wuxuu ku yidhi: Hada ghulaamuk, wiilkan horta addoonkaaga ma yahay, adi ma kuu shaqeeyaa? Cusmaan been ma sheegaya. Qaal nacam, uu yidhi, wiilkaana uu ii shaqeeyaa. Kow waa laga qabtay Cusmaan arrintaas. Laba su'aal kale waxaa yidhi: wahal hada baciiruk, awrkan adi ma leedaha la yidhi. Cusmaan wuxuu yidhi: nacam, baciirkaygi wey. Been ma sheegaya Cusmaan. Qaaluu fa anta katabta hada alkitaab la yidhi, marka warqadan ad maa qoro Cusmaano? Qaala wuxuu yidhi: la, ani ma qorin kitaabka. Fiiri, wuxuu qartay inuu cunugiisa yahay oo u shaqeeyey, uu shaqeynaya yahay, awrka inuu awrkiisa yahay, laakiin wuxuu yidhi warqadda aniga ma qorin. Waxalafa billaahi. Asxaabta waa aamusta. Marka Cusmaan been kuma dhaaranayo, nin janno lagu soo bishaareeyey Cusmaan, waa hore ugu soo hadalnay, nin kursi rabo ma aha Cusmaan, xaashaha inuu qof muslim hala dila yidhaaho. Hadday saas ay tahayne kama yeeleen asxaabta marka hore inuu yidhahdo ninka xumaan muu sameeyey, haa, qaraabadeed ha ahaado, wuxuu raba ha ahaadee, ma waxa ma haystinaan ku bedelna, haa, aniga ha ii saarin, nin idinka keena, Maxamed ibn Abi Bakar ayaa u qalmay jagadaas, haloo dhiibay ma tirin, haa, manii qoray warqad, haa, macquuluu yidhi inaan warqad niga daba qoro aniga aa idhaha hala dila Maxamed iyo dadka socdo. Xaasha, waa dhaartaa yidhi. Faxalif wuxuu yidhi faxalafa billaahi ma katabtu hada alkitaab, warqadan ma qorin, walaa amartu bihi, xataa nin aa er qor warqadaas ma jiro, walaa calima lii cilmu lii bi, mana ogsoonu yidhi meel lagu qoray, ilahay ugu og. Waa dhaartay. Qaala lahu Cali wuxuu ku yidhi: falqaatimu khaatimuk, laakiin soomahan uu yidhi timbarhan timbarhaaga. Qaala wuxuu yidhi: nacam, timbarhaygi wey. Halkaas madaxda waxaa laleeyahy marka ha is ilaaliyaan. Cumar hadda Cusmaan waxaa laga faa'idaystay wiilkii uu shaqaynaya laga faa'idaystay, faraskii awrkiisa laga faa'idaystay, khatmigiisa laga faa'idaystay. Marka adiga khatamkaaga iyo maamulkaaga aad tiraahid niman la taliyaal aa u bixisay, la taliyaashan waxaan dhamaynaya ay tiri adiga u saxiix, adiga tiimbaray beri boholey kaa ridayaan, ilahay kugu soo sallidayo. Walidaalika ninka madaxda waa anin gaar inuu lahaado, khatmigiisa gaarka ah waa inuu asaga lahaado. Laakiin hebel iisii saxiix iyo timbara iyo hay adig iyo boorsaan iyo celi iyo maya, islaamku ma yaqaan arrintaas. Haddii kalena dad munaafiqiina ka faa'iideysanayo arrintaas, ummadda dhan waxay gelaysaa boholay ku dhacaysaa. Maxaa yeele maamulku hadduu fawda noqdo ummadda boholay gelaysaa.
Taariikhna waa haynaa, taariikhda waddanka kusoo dumay, waaqicii waa kaa, taariikhda wadamada kale ku dumayana haynaa, wax kasta u haynaa. Idan qofku inuu cibro qaato arrintaas muhiim ay u tahay. Cusmaan baciirkiisa, awrkiisa la isticmaalay, waxaa la isticmaalay timbrihiisii ama shabadiisii, waxaa la isticmaalay cunug u shaqaynay, laakiin wuxuu ku dhaaranaya Cusmaan, wanaxnu nusadiq Cusmaan, asxaabtana waa rumaynayna Cusmaan, nin ku xadgudba male Cusmaan. Arrintaas yiri beenna ku dhaaratay nin dhahay maaha, xaashaa. Hore aan soo sheegnay maalkiisna inuu bixiy, nin aakhira rabo Cusmaan maaha, nin adduunyo rabo. Nacam, wuxuu yiri marka kayfa yakhruju qulaamika biciri bikitaabi qaatimak laa taclam bihi, miyaad ogsoonayna layiri Cumar Cusmaan arrintaas waa lagu garle, ma cunugaagi iyo awrkaagi iyo far iyo qaatimkaagi ayaa la isticmaalaya, man ogid miya arrintaas? Faxalafa billahi ma katabtu hada alkitaab, wallahi ma qorin yiri, walaa amartu bihi walaa wajahtu hada alqudaa ila Masr, mana u dirno Masar aad ma dhihin. Cunugan waa ii jooga, aniga cidda dirta ma aqaan. Cunugiyaa la qabtay, yaa ku diraa la yidhi. Fartii waxay ogaadeen horta nin Marwaan la dhahay oo asagana qaraabadiisa ahay Cusmaan wax u qorqori jiray. War dadkan dadka qaraabada hoosta soo gashanayo Ilaahay kugu soo sallidayo, waxa iyagu ku dheerin. Aniga waxaa la sheegaya ninka sekretariga ah oo madaxweyne waxaa la dhulow bixinaa, asaa saxiixaya, sekretariga uu yahay madaxweyne, in adeerkiis waay, in madaxweynaha aabbo u yahay cunug ama. War dadkaas xukunka wax kuma laha, xukunka dadka aday ku doorteen adaa xukuma, laakiin iyaga inay amar bixiyaan ee dad ku tasarufaan in laga hebaysta ma ahanba. Xataa dadka caadiga inay noqdaan walaalka iyo walaasha iyo hooyada abaa, dadka inay lamid noqdaan. Laakiin markuu oday kastoo walaalkaa kuu soo maro oo islaantaada dhinaceeda lagaa soo maro ee islaanta xukunka kugula hayso, waa mushkilo wey, xukunkaaga waa baabaa, waa macnaheed. Marwaana qora hadda nin asaga aqrab annaas ah waa ninka oo warqadda qoray oo rabo ninkaas inuu fitna rido u leeyahay dadka dil. Cusmaana magac Cusmaan uu ku qoray, magacaaga wax badan ku baxaya markaa madaxweyne uma tahay, markaa wasiirta magacaaga wax dad badan ku shaqaysanaya, waa inaa ogaataa. Idan fitanka halkaas ka dhacay Cusmaan beriyu ka ahaa. Arrintaas markay dhacdo Cusmaan asxaabta way aamuseen marka, laakiin dadki yaa qancinayo, dadka banaanka ah ama foolwadayaashii iyo dadka rabay inay wax dumiyaan rabay oo khawaarij ku jiraan oo wax ku jiraan dad munaafiqiin ah oo diinta kor ka haysto, diinta inay dunta rabo oo ummad islaamka inay baaba'da rabo. Dad badanaa jira Soomaaliya hadda cadow badana leedahay, dad iyaga Soomaali ah oo Etoobiyaan gudaha ka ah oo inay Soomaaliya dumiyaan rabaan oo adiga hoosta kaaga kuu soo geli karaa jira oo iskaa dhigi kara muwaadin, laakiin hoos wax ka qasayo. Nacam, maxaa ka og tahay? Idan nin munaafiqa meel kastoo jooga casrigana ilaa qiyaamo ka socda munaafiq waa jiraya. Nacam, idan inuu ninka marka maamul qabanayo waa nin digtoonaan inuu ahaado, tallaabo kastuu qaadayo radda ficliga ka imaanayo waa inuu ogaada. Saas ayaan qisada aan ka fahmayna, aan kala baxayna. Ayib, Cusmaan marka waxaa la yidhi Marwaan aawe, Marwaan waa dhuunta. Marka Cusmaan waxaa la yidhi Marwaan keena, halkee ka keena Marwaan? Mushkilad waxay noqotay marka dadkii banaanka markii loo sheegay la yidhi warqadda Cusmaan ma qorin, Marwaana qoray. Xujo munaafiqiinta waxay ka dhigteen Marwaan noo keen, waa dilaynaa, Marwaan waa la dilaa. Wuxuu leeyahay Marwaan, Cusmaan marka hore talo soo jeeda, wuxuu yidhi Marwaan waa la ciqaaba, sax weeye, mana la diidin in ciqaabo, laakiin naftiisa la dila maaha. Marka waxay leeyihin noo soo bixi aan dilnay. Cusmaan wuxuu yidhi may, dilka maaha, aniga darafka ma naqana qof inaan soo bixi nee siiyo. Walidaalika qof inaad la dhiibo mala ogol, ninka maamulka hayo qof inuu dhiibo ma banaan. Cusmaan wuxuu diidaa Marwaan inkastoo dembi ku jiro, wuxuu leeyahy dowlad anaa ciqaabayo, laakiin dadka nasii Marwaana ciqaabanaynaa maya, aniga nasii qabiil hebel nasii. Ninka hadduu qaatil yahay wax dilay, nacam, hadda wuxuu dil dad wax ku dil rabay, xukun uu leeyahay shariica islaamka, shariica islaamka lagu qaadaa, laakiin macnaheeda maaha anaga nasii. Laakiin waxay rabeen inay fitnay halkaas ka dhigteen. Waxay yidhiin Marwaan haddaa keenin anagan adigina waa adiga naftigaada la qabo, adna waa lagu dilaa. Arrinta markay heerkaas gaartay, Cusmaan saas xeemdaafka lagu sameeyey ayay asxaabta hadleen. Waxay yidhaheen haddii Cusmaan oo warqadan qor waa casili lahayn, laakiin Cusmaan ma qorin, waa noo dhaartay Cusmaan. Asxaabta waxay ka celili waayeen dadkii, marka dadkii fowdo wadayaasha ee munaafiqiinta Cusmaan laga celi waayey, ilaan iyaga waxay rabeen meesha inay fowdo ka dhacdo oo lagu kala tago oo dowladda islaamka ee baaba'do, hadafay lahayd. Nacam, raggii oo munaafiqiinta oo yuhuud la shaqeynayan meesha kama marno oo cadowga islaamka ku ah, taasna way soo dhacday. Waxaa la riwaayadda waxaa leeyahay marka Cusmaan saddex markuu ku jiray 35 maalmood xisaarka lagu hayo go'doonka, biyihiiya ka go'aa layidhi guriga. Markaasuu biyi uu dalbaday, wuxuu yidhi war biyaha lee keeno, banaanka usoo baxay. Horta qortuu soo taagtaa layidhi, banaanka usoo baxay. Wuxuu yidhi afiikum Cali, Cali maa nigu jiro? Qaaluu la. Afiikum Sacad, Sacad maa nigu jiro? Maya.
Fasakata. Markaasu wuxuu yihi Cali ha laiga gaarsiiyo, biyo u baahanaya, biyaha la keeno. Cali biyo u qaaday. Maxaa Cali biyo u qaaday? Xataa culamada saxaabada qaarkood waxay ku yihiin, war dadkan kaa dhicino, annagaa dagaal ku qaadayn, dadkan dagaal lagu dhici karaa, waa hubaysan yihiin, dagaal u socdaan, aan kaa dhicino dadkan, aan meesha aan dagaal aan ku qaadno. Cusmaan waa diiday, madaxii dagaal looma galaayo yiri, waa ka diiday, aniga dhiig iima daadanayo. Nabigana wuu u sheegnay in la dili doono Cusmaan, tii nebigu haastaa in la dili doono waa haastaa, asaga iyaga ma ogo dadkaas. Kun maqtuulana meel u taal Cusmaan, ninka la dilay naqo intaad dad dili lahayd. Marka amar inoo bixiyo diidaa dadka la laayo, annaga waa noo sahlan in madaafiicda hala furo inaan dhahdo waa noo sahlan tahay. Dadka madaafiicda ku furta qiyaamaha, dadka madaafiicda amar kugu bixisa lagu dila dhanba, adaa qiyaamaha lagu soo joojina, laguma cafinayo. Maxaa dhiigaa daadisay intaasoo ka baqa ila adaa amar bixi tiri dadka hala laayo, adaa tiri madaafiicda hala furo, haddaa tiri aduu kursiga ilaalsana, haddaa tiri hala furo madfaca, mushkiladeeda leedahay. Nacam. Idan biyihii Ali Cusmaan u keenay meeshaas, halkaas waxaa ka cad marka Cusmaan iyo Cali khilaaf kama dhexeynin. Idan arrinta ah Cusmaan iyo Cali khilaaf ka dhexeeyey, Cali iyo Cusmaan khilaaf kama dhexeynin. Munaafiqiinta iyo dadka murjifiinta ah warkaas faafiyo waa biyo u geynay. Arag riwaayadda Ibn Suyuuti soo gudbina, biyo inuu u geeyey Cali oo ka dalbaday. Markay asxaabta u bandhigeen yidhin war ala dagaalan dadkan, Cusmaan u diiday. Idan khilaaf ma ka dhexeen. Macnaha haddaa dhihi lahayd maxay u celi waayeen, asaa diiday Cusmaan. Cusmaan wuxuu yidhi ani dagaal lema galayo, maxaa yeele nabiga dardaarankiisu haastay, ma rab in dhiig uu daadiyo, maxaa yeele dadkaas uu madaxiisa u dhinto diiday u diidanaa. Calaa ayati xaal, riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin marka waa lala hadlay dadkii Cali. Riwaayad kale weli waxay sheegaysaa falama balaga ana Cuthmaan yuraadu qatluhu, markay ogaa Cali waxaa layidhi markuu ogaaday Cusmaan in la dilo in la rabo, waxaa layidhi qaala inama aradna minhu Marwan. Waxay leeyihin anaga waxaan rabnaa inaan Marwan dilno, laakiin waxaa la ogaaday inay Cusmaan u socdaan inay dilaan. Dadka waxay leeyihin Marwaana dilaynaa, ninkii oo ninka amray Abibakar wiilkiisa in la dilo ayaan dilaynaa, laakiin Cusmaan ay u socdaan naftigooda. Cali markuu ogaaday aa layidhi, waxaa leeyahy Xasan iyo Xuseen wuxuu ku yidhi idhaba bisayfaykuma, sayftiina qaata, maxaa samaynaynaa, xataa taquuma calaa baab Cuthmaan, Cusmaan baabkiisa istaaga iyo dad ugelinay dilin. Cali iyo Cusmaan hadduu khilaaf ka dhexeeya, ma wiilashiisa mau dhihi lahaa Xasan Xusein oo sibtay ah, dad ahlu janna waa iyaga naftooda, mau dhihi lahaa Cusmaan ilaaliya? Laakiin hadhow dadkii munaafiqiinta waxay u bedeleen markii Cusmaan dhintay, Cali dadkii Cusmaan dilo ku jiraa, ilmihiisa ku jireen dadka dilay inay dhahanay rabaan ay dhahaan. Hadhow markuu Cali waa ka hadli doonaa marka khilaafada Cali, waxay dhihi doonaan Cusmaan dhiiggiisa rabnaa, adigaa ka mas-uule, waxaasay dhihi doonaan. Riwaayadan saxiixda oo Sayuud soo guuriyey, Xasan iyo Xuseen inuu seeftiina qaatay uu yidhi, wuxuu yidhi Cali ila Cusmaan ilaaliya, waardi u noqda baabkii istaag uu ku yidhi. Nacam. Wuxuu yidhi falaa tadca axadan yasar bihima bihi, cidna ha ogolaana inay galaan ay Cusmaan inay soo dilaan guriga ugu galaan, cidna ha u ogolaanina. Zubayr sidoo kale Ibn Cawaam ibnuhu wiilkiisoo diray, asagana Dalxa wiilkiisoo diray oo uu yidhi Cusmaan ilaaliya. Asxaabta saasay ahaayeen. Cusmaan markuu diiday in dadka lagala dagaalamo, asagaa waardi laga qabto marka. Laakiin ajalaa socotee, waxaa la yidhi derbi kale kasoo boodeen ku Cusmaan dilaaya, asagoo kitaabka akrinaya, musxafkiisa akrinaya. Markaasay qaleen, waa qowraceen, dhiiggiisa musxafka ku daatay Cusmaan. Halkaas ayaa fajica ka dhacday. Marka markay soo koreen dadka la arkay, albaab kale ka baxeen raggii oo Yuhuuddii soo dirtay oo munaafiqiinta ahaa oo Cusmaan u socday, laa Marwaani aadin, Cusmaan saas u dileen. Halkaas ayaa fitnadii Cusmaan ah ka dhacday oo dadki ay soo baxeen. Fawajada annaas maqtuulan fastarjacuu qaaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Wa qaala Caliy libnihi, wuxuu ku yidhi kayfa qutila amiir muminiin, ilmihiisu canaantay, si loo dili karaa uu yidhi Cusmaan ibn Cafaan wa antuma cala albaab, albaabka idinkoo taagan maa in la dil loo gala la soo dilay. Warafaca yaduhu falatama Alxasan wadaraba sadra Xasan, Xusein uu garaacay xataa uu dharbaaxay, riwaayadaha qaarkood saasuu soo guuriyey. Washatama Maxamed ibn Talxa Cabdullahi ibn Zubayr sidoo kale wiilkiisa. Waqaraja wuxuu xataa ataa manzilkuna wajaaa naas yahracuuna ilayhi, dadku waxay soo ordeen gurigi. Faqaaluu waxay yihi nubaayicuka Cali, adiga hadda beecada ku dhiibayna, famadu yadaka falaa budda min amiir, wadanka fowdo ku jiraa, ummadda fowday ku jirtaa, haddii ninkaaga xaqle ma lah, Cali kaal aan ku doorano si arrintan fitnadan loo xelo, dadka gacantii u taagteena layidhi. Faqala Cali laysa dalika ilaykum, idinkan igama qaadanayo yidhi, inama dalika cala ahli Badr, dadka ahli Badr ayaa beecada ila galaya marka hore, idinka ma aha wax ila galaya. Faman radiya bihi ahli Badr fahuwa khaliifa, falam yabqa axad min ahli Badr ilaa ataa calayhim, kulligoodu meeshay ugu yimaadeen. Maxaa dhacay? Dhiiggaa la ilaalinaya, dhiiggii islaamkii oo Cali Cusmaan la dil waa in la ilaaliya. Marka Cismaan saasuu ku dhintay, laa Caliga ka qayb qaadan dilkiisa walaa dembigu ku lahayn.
Walaa Ilaahay wuxuu qadarka uu ku qoray ahayd. Halkaas marka fitnada islaamka ka bilaabatay, saas ayaa Cali xukunka loogu wareejiyey Cismaanna waqtigaas ayuu. Walidalika wuxuu leeyahay Ibnu Casaakir, wuxuu leeyahay qatala Cuthmaan rajul min ahli Misr azraqan ashraq. Nin reer Masr u ahay ninka dil Cusmaan, nin reer Masr ka yimid ayuu ahaa yiri oo ashqar shakligiisa yahay, yuqaal lahu Ximaar, magaciisa xataa Ximaar la dhahay. Wa akhraja Axmed ibnu Muqayr ibnu Shacb, wuxuu yidhi inahu dakala calaa Cuthmaan u galay wahuwa maxsuurun, Cusmaan oo la hareeriyay u galay. Faqala wuxuu yidhi: innaka imaamu alcaama, adiga miyaa ninka dadka madaxda u ah? Waqad nasala bika ma taraa, oo waxaan kugu dhacay. Wa inii carad calayka khisaalan halaa, saddex arrinaan kaa rabnaa. Ixdaahuna ima an takhruj inaa soo baxday oo fatuqaatiluhum fa ina macaka cadadan wa quwa, kaalana dagaalam, awooda leeda, wa anta cala alxaq wahum cala albaatil. Nacam. Ninkan wuxuu leeyahay riwaayadda Imaam Axmed oo soo saaray, Muqiir ibnu Shucba ayaa u galaaliyay Cusmaan ibni Cafaan. Wuxuu ku yidhi Cusmaan ibni Cafaano, wuxuu yidhi: xaqa ku taaganta, saddex arrinaan kaa rabnaa, kaalena fasax nasii aan dadkan aan la dagaalano, adaa amiir, amar nasii, amarkaa ku dagaalamayna aan layno, wa anta cala alxaq wahum cala albaatil, baatil ku jiraan. Ama an yaqriq laka baaban siwa albaab aladi hum calayhim fataqcud calaa raxlatika fatalxaq bimaka. Ama wuxuu yidhi albaab kalaan kuu furaynaa, soo bax, Maka ku wadina, Madiinana waa kaa dheereynayna, xagga amiir muminiin ka naqo, adoo madaha hayso Madiinana ugu tag dadkan. Taas laba wey. Nacam. Fa inahum lam yastaxiluka wa anta biha, xagga ma kugu imaan karaan oo Maka ma lagugu dili karo. Wa ima an talxaq bishaam ama aad Shaam, saddexdaas mid soo gal, xaqa ku taagan tahay, amarna si aan la dagaalan dadkan, ama Maka aad ama Shaam aad, dadkan dhan ka tag. Haddii dadka hadda way ku xeeraariyeen, go'doonay kugu sameeyeen, halkaasaa lagu jiraa. Markaas wuxuu ku yidhi, faqala Cusmaan, wuxuu yidhi: ama an akhruj fa uqaatil falan akuna awal man khalafa rasuul lahi sal fi ummatihi bisafka dima. Ima aniga inaad dagaal nii geliyo ma naqanayo ninka ugu horreeyey nebiga ka dambeeyey oo dadka ciidamo muslimiin isku laayo, muslim muslim haddii la dhahay anima ihi yiri kaas kurta. Wa ama an akhruj ilaa Maka, Maka ina aadane, fa inii samictu rasuul llahi sal allahu alayhi wasalam, nabiga waxaan ka maqlay, yaquulu soo dhahay: yulaxad rajulu min Quraysh bimakata yakunu calayhi nisfu cadaabi alcaalam. Nacam. Falan akuna ana, inaan ka cararo, nabigu inuu yiri waxaa lixud looga dhigaa nin oo reer Quraysh ah oo imaan doona Mako ayaa lagu duugi doonaa, inuu Madiine ka soo tago oo Ilaahay cadaabi doonaa, ninkaasna anigi ma naqanay. Nacam. Saas kaa naqan, falan akuna ama alxaq bishaam falan ufaariq daari hijratii, yuu yiri nabiga daartiisa hijrada aan soo hijrooday kama tagaayo, wa mujaawarati rasuul lahi sal allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisa lagu dilaa leemaani ma baxayo. Muqiir ibnu Shucba, saxaabi jaliil, ayaa saas ku yiri, taladaasi waa diiday Cusmaan. Ibn Cabsaarka wuxuu keenay, wuxuu yiri asagana Abi Thawr Alfahmi nin dhahayo wuxuu leeyahay: daqaltu calaa Cuthmaan u galay wahuwa maxsuur, asagoo la xeendaabay. Faqala wuxuu: laqad ikhtaba'ta cinda rabbi cashran, inii la raabicu arbaca fi lislaam. Wuxuu yidhi aniga waxaan ku gabado, uu yidhi, afar, macnaha 14. Ko wuxuu yidhi ninka afaraad islaamka soo gala ahay, ninkii jeeshkii oo cusradii oo hubeeyaan ahay oo maalgeliyey. Nabigu wuxuu ugu guriyey labadiisa gabro, Ruquy iyo haddana gabadhiisa kale ugu nikaaxay. Wamaa canaytu walaa tamanaytu, mana weligeyna canaad ma sameyn, waxna ma rajinin. Walaa wadactu yamiinii calaa farji, gacantayda midigna weligey farjigay kuma taabanin. Aniga dhowrta arrinoo sheegay, wuxuu yidhi intaas ayaa ku gabanay, aniga inaan baxo aan cararo lagama yaabo ku leeyahay. Nacam. Walidalika Cumar waxaa layidhi fi awsat ayaama tashriiq, waxaa ayaamta xajka laga soo naqday ahayd aa layidhi, ayaam tashriiq ayaa la dilay sanadka markuu ahaa 35 hijradii markay ahayd 35 ayaa la dilay. Qaarkood waxay leeyihiin maalinkii la dilayo Cusmaan radi allahu canhu yowm aljumca ay ahayd oo Dulxaja ah, 18 ee Dulxajka ay tahayd, ayaam tashriiqi wey. Habeen sabti ayaa la duugay, maqribkii cishaha inta udhexaysa ayaa Cusmaan radi allahu canhu la duugay. Ayagoo dad badan ah ayaa qaaday, Baqiic ayaa lagu duugay. Wuxuu ahaa awal man dufina bihi, dadka ugu horreeyay lagu duugu ahaa Baqiic. Waqiila kaana qatluhu yowma alarbaca, riwaayadaha qaarkood waxay sheegayan maalinka la dilay jimca ma ahayd ee arbacay ahayd. Qaar waxay leeyihiin may, maalin isniin oo dhintay ay leeyihiin, isniinay ahayd oo 6da bisha Dilxij ay ahayd. Wa kaana lahu yowma qutila 82 sana, 82 sano jiray markii la dilaayay, 82 sano ayuu jiray. Qaarkood waxay leeyihiin maya, 81 sano jiray markii la dilaayay. Qaar waxay leeyihiin 84 sano jiray. Qaar waxay leeyihiin maya, 86 sano jiray. Qaar waxay leeyihiin waa wax isku dhadhawaa sideetameeyadii ayaa kulligood isku hayaan riwaayadaas sheegaan. Sidoo kale fitan ayaa muslimiinta markaas u bilowday. Marka xalqadii Cusmaan ah halkaas ku soo gabagabeyneynaa. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.